Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo oo bartan maanta aan ka ammaano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha geesinimadu sameeyey iyo siduu u guddoomay lacagtii xaqa aynu lahayn ee dowladda Soomaaliya ayna soo siisay, siduu ugu mahadnaqay walaalaheen iyo dowladda Soomaaliya madaxdooda, ama madaxweyne Farmaajo ha noqoto ama ra'iisul wasaare ha noqoto. Ilaahay wuxuu ihi: hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay go'aanka aad qaadatay, inaad hantida ummadda Somaliland aad u keentay, inaad gobonnimada aad samaysay, inaad siyaasaddii iyo xifiltankii Soomaaliya naga dhexe intaad meel iska dhigtay aad wanaaggaa samaysay. Waan kaaga mahadnaqayna. Waxaan jeclahay inaan bartan baaq uga diro oon isagana u mahadnaqo dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraheeda. Maalintuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inaga khaldan yahayna ninkan la hadlaya anigu ahaa. Maalintuu wanaag inoo sameeyana waxaan leenahay waad mahadsan tahay ra'iisul wasaare. Maanta mar haddii aad wixii xaq Somaliland aydu ku lahayd aad garateen oo shacabkii Somaliland aad dantoodii iyo duruuftoodii aad dareenteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Oo arrimo kaloo siyaasiya ka hadli maayo. Baaqaygu waxa weeyaan culimmada Somaliland. Culimmada Somaliland lafdhabarta bulshada Somaliland weeyaan. Waxay dadka baraan cilmiga, waxay joogaan goobihii cibaadada, kelmaddooda waa la maqlaya. Dadaalku wuxuu ku socdaa xukuumadda, wuxuu ka socdaa xisbiyada, wuxuu ka socdaa saxaafadda. Saddexdaasaad mooddaa inay aad uga shaqaynayaan suuqii Waaheen. Laakiin waxaynu doonaynaa doorkii culimmada. Culimmadu cilmiga dadka ay barayaan marka laga yimaado, waxaanu jecelnahay inay masaajidada qaadhaan yaboahoo weyn ay ka sameeyaan. Maalinta Jimcaha ay nagu soo socotaa waxaan ka codsanayaa culimmada Somaliland ee waaweyn, iyadoo dadaalka qayb ay ka ahaayeen oo guddida abaaraha Sheekh Barbaraa uu ku jiray, oo culimmada Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed Cali Gadhi iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo culimo fara badani ay ka hadlayeen masaajidka Calimataan iyo aad loogaga hadlayey dhibtaa suuqaa ka dhacday. Haddana waxaanu doonaynaa qaadhaanka inaad qayb ka noqotaan oo masaajid kastaba lacag weyni ummadda ay uga soo baxdo. Xilalka xukuumadda ka haysa inay mucaarid u jawaabaan mas'uuliyaddoodu maaha, waana shacabka u shaqeeyaan. Arrinta suuqa Waaheen ka jawaabisteeda iyo wadwadkeedu mas'uuliyiinta xilalka xukuumadda haya, shaqo shicib baa idin taallo masiibadaa lagaga baxayo. Waxaa idin taalla inaad tayeysaan debdemiska, ciidankaa debdemiska ee shalay toole masiibadii State Houseka ka dhacday Ilaahay naga badbaadiyey, inaad qorshaheedii keentaan idinkaa xukuumadda, inaad waddooyin ka furtaan xaafadaha isu wantaa, inaydun tu labaad ka hor tagtaan, inaydun qaranka qorshihiisii aad dhigtaan. Laakiin mikrafoon kolba inaad uga jawaabtaan xisbiyada mucaaridkaa maaha. Idinkuna taas shaqo ka ballaaran baa idiin taalla.